Cabdicasiis Samalow, anaa kuu yeedhay berigii jeegaanta loo bixiyey, anaa kula hadlay, telefoon baan kuu diray, Burcaan kuugu yeedhay, waad noogu timi. Koofiyad dahablaan ahaa, maantana koofiyad baclaa noqday. Waxaa ii muuqata, Cabdicasiis Samalow, inaanad han lahayn. Laba oday oo waaweyn baa midna xusbiga musharaxu yahay, midna guddoomiye ka yahay. Waxaan irtaa mustaqbal buu leeyahay. Walaalkaa Suldaan Axmedna waa jiifsaday oo cid xaalkaa bixisa garan maayo. Adigu haddii aad isgaran weydo, waxba ka soo celin weydo, sidii uu sheegay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, adigoo laba jiruun baan Ilaahay ku sugaynaa. Wabilaahi towfiiq. Ee aan dadka jooga la magacaabi karin, haddii aan isku dayo inaan magacaabo, shaki kama joogo inaan ka kala tegayo. Xildhibaanaan maqnayn, dhaqan baan maqnayn, ganacsataan maqnayn, culimaan maqnayn, dhallinyaraan maqnayn, wax allaala cid ka maqani ma jirto. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad uu sugnaatay. Waxaanu ka mahadnaqaynaa casuumaddan aa noo fidiseen ee aa nagu sharafteen. Aada iyo aada iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Waxaanu ka mahadnaqaynaa ammaanta faraha badan iyo mahadnaqa aa noo fidiseen, taana waa idinka guddoomaynaa. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin aada iyo aada iyo aada loo xasuusnaan doono dalka Somaliland. Magaaladan Ceel Afweyn go'aamadii ka soo baxay iyo shirka ka dhacay ee habeen hore baxay, dadkii ka soo jawaabay beesha Habar Jeclo go'aamadaanu soo saarnay, waxaa ka soo jawaabay beelo Somaliland ah, waxaa ka soo jawaabay dadaan Soomaali lahayn oo ka mahadnaqay. Cid allaale ciddii ka mahadnaqday iyo ciddii nooga soo jawaabtay, waxaanu leenahay waa ku mahadsan tihiin, waana idinka guddoonnay. Aada iyo aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaa jiray beelo badan oo aanu markaanu musharaxa iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi aanu sheegnay inaanu musharaxa codkii Habar Jeclo ku shubayno. Waxaa jiray beelo badan oo kale oo aanu u baaqnay iyo beelo afku naga booday oo aanaan sheegin. Waxaan doonayaa inaan kaga faa'iidaysto maanta qaarkood inaan xaduuro oo baryo oo idhaahdo nala qaato go'aankaa oo nala dhisa. Waxaa ugu horeysa beesha Awal. Beesha Awal waa beelaha Somaliland beelaha mudan bay ka mid tahay, hadday tahay aqoon iyo maal iyo degaan. Waa beelo taariikh ku leh. Waxaanu ka hadlaynay oo aanay wax kale naga ahayn wakhtiga la marayo maanta in dalku isbeddel u baahan yahay, oo nabadgelyadu ku xidhan tahay, oo midnimadu ku xidhan tahay, oo walaalnimadu ku xidhan tahay. Maanta in maanta isbeddel loo muujiyo. Waxaan leeyahay beeshaas walaalaha yaga ah, go'aanka aanu qaadannay idinkama maaranno. Dalka waxaa ka tihiin meel adag baa kaga taallino halbowle ah. Go'aankaa nala qaata, hoosu eega iyaga beesha, saasaan leeyahay, waana idinka sugaynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan kaloo aan ku darayaa, annaga Habar Jeclo iyo Habar Tol Jeclo mar haddii la isku yado afarteedii go'aanka waanu wada lahayn hore. Waxaan ku darayaa beelaha aan ka tegay oo dhan, hadday tahay Madigaan iyo hadday tahay beelaha kaleba, inay taageero buuxdana siiyaan oo maanta dalku uu yeelo. Waxaan kaloo aan uga digayaa wasiirada Habar Jeclo ee sida khaldan dad u isticmaalaya ee aanay dhaqan u lahayn ee ka hadlinaya. Waxaan leeyahay aada iyo aad baan idinka waaninayaa, indhahaana waa idinku haynaa, meelna waa idinku qori doonaa. Ka daaya, dhaqan may ahayn.
7 sanaa joogteen, haddaad dhergi weydeen weligiin dhergi maysaane, ka daaye. Intaana waxaan ku oranayaa wasiirada Habar Jeclo iyo dadka wada isbeddelkaa maanta Somaliland doonaysa. Dad baa jira ka hadla oo afka loogu riday oo qurbajoogga u badan, difaac difaac. War difaaca ninkii dalka dilay ee jebiyey difaac dambe ka sugi mayno, ka daaya kelmaddaa afka laydinku riday. Isbeddelkaasu Muuse Biixi iyo carruurtiisuu u dan yahay, Maxamed Kahin iyo carruurtiisuu u dan yahay, nin walba waa u dan, dalkuu dan u yahay. Isbeddelkaa ha la taageero. Habar Jeclona guntiga hoosta ka xidha, taariikhdiinna hagaajista, dalkiinna ku guntada, yaa wax khaladoo kale laydinku sheekayn. Cabdicasiis Samaale waa saaxiibkay, wuu i maqlayaa. Cabdicasiis Samaalow, anaa kuu yeedhay berigii jeegaanta loo bixiyey, anaa kula hadlay, telefoon baan kuu diray, Burcaan kuugu yeedhay, waad noogu timi. Koofiyad dahablaan ahaa, maantana koofiyad baclaan noqday. Waxaa ii muuqata, Cabdicasiis Samaalow, inaanad han lahayn. Laba oday oo waaweyn baa midna xusbiga musharaxu yahay, midna guddoomiye ka yahay. Waxaan rabtaa mustaqbal buu leeyahay. Walaalkaa Suldaan Axmedna waa jiifsaday oo cid xaalkaa bixisa garan maayo. Adigu haddii aad isgaran weydo, waxba ka soo celin weydo, sidii uu sheegay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, adigoo laba jiruun baan Ilaahay ku sugaynaa. Wabilaahi towfiiq. Nabaddu waa gobolka Sanaag, Ceel Afweyn, Ceel Afweyn, Ceel Afweyn. Waxaan waa uu fadhiyaa Boqor Cismaan, ballanna wuu qaaday, ballanna wuu qaadi doonaa, waana u dhannahay oo waa joognaa. Waxaan isleeyahay Ceel Afweyn maanta kadib Ilaahay idankii inaydaan sanqar dambe ka maqlayn. Magacayagii dhintay ee ceeboobayna waxaanu ku maydhnay kaa maanta, waa noogu ducaynaysaan. Magacyagii waa maydhmay, wanaag baanu ku maydhnay, go'aamada taariikhaanu ku maydhnay. Laakiin Sanaa gobolka la yidhaahdo, labada guddi ee dhexdhexaadka ah waa u gar iyo mar furannahay, go'aamadoodaanu qaadanaynaa. Kanu wax badan idinku qaadan maayo, ha nagaga tegina, dhammaystira, ku dhaqsada, waa idinla shaqaynaynaa. Waana gobolka Sanaag oo dhan. Aad iyo aadna waxaanu ugu mahadnaqaynaa dadkii fadhiyey muddada faraha badan. Maanta waxa jooga oo ku soo hadhay beesha Garxajis guddida ka socota iyo beesha Habar Jeclo guddida ka socota. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku talagalay inaad guusha iyo wanaagga iyo magaca ka qaadataan. Ilaahay ha idinku guuleeyo. Amarka aana siisaan siduu yahay baanu u fulinaynaa. Ilaahayna Boqor Cismaan ina ka maqnaana waynoo keenay.